Halista iyo dhibaatada ay leedahay alghishu fi lmucaamalaat bayna annaas, laa siyama fi lbayci waashiraa, qishka gala mucaamalaadka dadka dhex mara, si gaarana qishka gala iibka iyo iibsashada. Nabigeeni Moxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, sida Muslim uu ku wariyey saxiixiisa can Abi Hurayra: man xamala calayna asilaaxa falaysa mina. Qofka dadka muslimiintaa hub u qaataa dayruu iga yahay buuri rasuulku calayhi salaatu wasalaam, oo annaga naga mid maaha. Waman khashanaa falaysa mina. Ka dadka muslimiintaa qishaana dayruu iga yahay oo waddadii saxda ahaydee waajibka ku ahayd mid haya maaha. Culamaau lislaam markay qeexayaan alghish waxay yidhaahdaan waa wax kasta oo la sameeyo oo qofka kale hadduu ogaan lahaa shaygaa aanu iibsadeen oonu intaa aanu qaateen, amaba se intaa uu siistay aanu siisteen. Yacnaa shaygani iin iyo ceeb buu leeyahay ama been baa laga sheegay. Haddii qofka run looga sheegi lahaa maba iibsadeen, amaba se qiimaha uu siistay uu ku galay kuma galeenoo kuma iibsadeen. Arrinka noocaasi dhammaantiiba waa qish. Qishka waxaa loo yaqaano iibka iyo iibsashada gala tusaalayaashiisu aad bay u badan yihiin. Waxaa ka mida in been laga sheego shayga qofka intii laga soo siiyey, waayo qofku wuxuu u qaadanayaa shaygani inuu yahay shay qiimaha ku gadmi kara. Waxaad ku tidhi waxaa layga soo siiyey 10, shanna waa lagaa soo siiyey. Hadalkaagaas ayuu rumaystay, markaasaa 10kii iyo faa'iido kaloo uu kuu saarayba uu kaa siistay. Haddaad runta u sheegi lahayd ood odhan lahayd 5 baa layga soo siiyey, intaa kaamuu siisteen. Haddii arrinta noocaasiyo dhaar aad raacisana, iyaduna waa dembi labaad oo magicii Ilaahay baad subxaana wa tacaala been ugu dhaaratay. Qishka waxaa ka mid ah in been laga sheego shayga meesha lagu soo sameeyey. Wadannada iyo warshadaha ku yaalaaba xagga farsamaynta iyo samaynta ashyaada way ku kala wanaagsan yihiin. Waxaad og tahay haddaad tidhaa shaygaa Taiwan baan ku soo sameeyey ama Hong Kong ama Chinan ku soo sameeyey, dadku inaanay kaa iibsanahayn ama qiimaha inaanay kaa siisanahayn. Been baad u sheegaysaa, waxaad ugu soo qoraysaa shaygan in lagu sameeyey Jabaan, magacaasay dadku iska jecel yihiin. Ama waxaad ugu qoraysaa xadhkaha leydhkaoo kale ayaa waddankeenna ay ka dhacdaa. Waxaad ugu qoraysaa in Sacuudiga lagu sameeyey, waayo xadhkaha leydhkee Sacuudigu sameeyey tayadoodu fiican tahay. Filxaqiiqana China ayaad ku soo samaysay. Waxaasiba waa mid ka mida qishka nebigu calayhi salaatu wasalaam qofka dadka muslimiinta ku samaynaya uu beri ka noqday ee uu dayriyey. Waxaa ka mida suwarulghish in shaygu tayo aanu lahayn dadka loogu sheego. Cunto ha noqdo, dawo ha noqdo, dhar ha noqdo, wax kale ha noqdo, oo been laga sheego. Waxaa loo yaqaano xayeysiisyada ganacsi aad baanay maanta u badan yihiin. Ka caafimaad ka shaqaynayaa meeshiisa aad buu u xayeysiinayaa, waxaanu dadka u sheegayaa meeshiisaasi sifaad aanay lahayn iyo adeegyo aqoon ahaan iyo qalab ahaanba aanay qaban karin. Haddaad dhegaysto xayeysiisyada caafimaad, marnaba is odhan maysid qof waddankan ku xanuunsaday baa u baahanaya dhakhtaraa waddankan ku oolin oo meel dabadeed uu tago. Haddana waxaynu ogsoonnahay in maalin walba dadka lagu idhaahdo dhakhtar dabadeed tag. In badanna masaajidada inagu soo maraan dad la yidhi halka waxba laydinkama qaban karo, oo dadka muslimiinta ka codsanaya in la caawiyo dhakhtar dabadeed si ay u tagaan. Xataa arrintaasi waxay gashay waxbarashadii. Waxaad arkaysaa qof goob waxbarasho xayeysiinaya, sawirro iyo muuqaallo ayuu raacinayaa xayeysiiskiisa, basas qurux badan, goobo cagaaran, qalab carruurtu ay ku ciyaaraan, intaa midna meeshiisa ma yaallo.
Maba yaallaba, amaba se kuwa yaallaa kuwanuu dadka muuqaal ahaan iyo sawir ahaan u tusaayo la mid maaha. Waxaad odhan kartaa dadku way arkayaan meesha waxa yaalla, laakiin ogow inay dhici karto dadka qaarkood sawirada iyo muuqaalada noocaasi oo qura inay ku kalsoonaadaan. Waxay soo gelaysaa man khashanaa falaysa mina, qishka ayay soo gelaysaa. Waa inaad looga digtoonaado shayga marka la xayeysiinayo oo aan loo sheegin sifaad iyo tilmaamo waxtar, quality iyo qiimo aanu lahayn. Haddii kale qof qish ku dhacay baad noqonaysaa, mar labaadkana qof been sheegay baad noqonaysaa. Qishka waxaa ka mida shayga xumaantiisa dadka in laga qariyo oo intiisa wanaagsan u loo sheego. Waa arrin iimaan u baahan iyo alla kacabsiyo xagga Ilaah in la yska eego. Waa arrin qanaaco iyo zuhdi u baahan. Waa arrin warac u baahan. Waxaad iibinaysaa ceebta uu leeyahay inaad dadka u sheegto aanad ka qarin. Waana waajib ku saaran, barakada ganacsigaaguna uu ku xidhan yahay. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi sida Bukhaari iyo Muslim ay wariyeen can Ibni Cumar: albayicaani bilkhiyaari maa lam yatafaraqa, fain sadaqa wabayana buurika lahuma fii baycihima, wain kadaba wakatama muxiqat barakatu baycihima. Labada qofee wax kala iibsanayaa intay wada joogaan mid waliba ikhtiyaar buu leeyahay iibkaa inuu ka noqdo. Wuxuu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam, haddii mid waliba ka kale uu run u sheego, ka lacagta bixinaya lacagtiisa uu run ka sheego, oo lacagta lafteedu qishku galaa, maantana aad bay u badantay in lacagta jeexjeexan lacagta badqabta lagu dhex qariyo, oo hadhow toole qofku boqolkii kunba dhowr kun uu tuuro, waxaan shaqaynaya inay noqoto, waa qish weeye. Haddaanay dadu ku arkayn, Ilahay baa subxana wa tacaala ku arkaya, oo uu caddeeyo ceebta iyo iinta shaygiisu uu leeyahay, Ilaahay subxaana wa tacaala iibkooda wuu barakeeya. Hadday been sheegaan, ceebaha iyo iimahana ay qariyaan, waa qishkiie, iibkoodaasi barakada ayaa laga qaadaa.